Lahayn ee siyaasadda lahayn ee aan hadalka aqoon ee meesha xitaa cumaamad buu soo dejisanaya. Cumaamadka qof dumar tahay adu gabdhaha la cimaamadeeyey waniga iska xishood, nin weyn baa tahay, waxaan oo kale ha noola hor imaan, golayaasha hala imaan. Saasaad intaad dad ku hortagto dhahaysa waxaan waqooyi bari waxaan u hayafayaan, markaasaad rabtaa inaad nagu matasho adoo noocaasa oo hadalkaa leh oo wejigaa leh. Waniyo xishooda, rag waaweyn baa tihiin. Meeshan waa aalad weeyaan, waa TikTok. Qof walba waxa aad maanta ku hadasho berri way kaa daba imaanayaan. Haddaysan adiga kaa daba imaan, ilmaha ay ka daba imaanayaan. Haddaysan ka daba imaan, Faarax Garaad baa nala sheegaysanaysaa, nala sheeganaysaa. Faarax Garaad baa berri lagu dhaliilaya. War waxaan niyow inagumeedkan inagumeedku waxaan si nooga gala niyow baar samay qofkan orod maadarada u tago
Kundhaan qolkeeda qof Axmed Karaado mentala inay kusoo caan saarto, hadhowna qolalka kale uga tuuba raaco kama ilbaxdo. Ma dadka mentalka ah oo dhan iska daadi in adeer qofkan xanuunsan dhulka iska gee, berribu qolalka kale sida huroo kale kaasoo caayaya, kaaga soo tuuba raacayaa. Dad xanuunsan baa qolkaaga yimaadeen. Qofkan hadda muxuu dadka ugu dheganya? Ninkaasu ninku shaxaaday in adeerkiisa maadaa lagu shaxaaday. Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad isu xiijinaysaa? Waa isla yaab, nin weyn baa tahay, xishood.
Wallaahi billaahi.
Ma Dhamaystanayo bal niyar muudkan ma dhamaysto.
Idinku haddaad aragtay inaad aragtay ma ilaa xadiis noo akhriyi maysid owkaadi. Idinku haddaad aragteen suma wallaahi noocaasaan ku haynaa. Hameen walba waa nooca ninkaa weyn. Wuxuu ku oranayaa nin weyn oo educator oo wax bartay baan ahay, 30 jir buu ku dhow yahay, haddana waa noocaa sagaashankaba qofkii hadla bal idinku eega inuu ka daba jawaabu doonaya. War ceeb weeye, wax walba lagama jawaabo. Qaylana maaha hadalku iyo ragnimada iyo kartidu kuma jirto in la qayliyo. Inaad labadaa nin dhexdooda hadda anigu wax ku geliye iyo meel kaaga bannaan ma garanayo wallah. Sorry, anaad i qabsatay, anigana waxaad igu haysatid inaadan weli wallahi ma fahmin. Markaaniyo war sidii qof muxtarama u hadal una soco inaadeer. Anigu intaasaan ku odhanaya, hami walba qof kaa dhigi mayne. Inaadeer waad mahadsanta. War xagguu degay?
Waa Ninkii waa uu istuuray isagoo diyaaradda ku dhacay.
Markay ku dhacdayba horuu iska tuuree.
May, wuu sii degay.
Maya, anaa dejiyey, anaa dejiyey.
Haa, war waa lagu dejiyey. Haa.
Maya, ninkaas waa Waa garaad, waa nin weyne.
Waa heshay.
Garaad, waad mahadsan tahay. Ninka dhalinyarada saaxiibkaaya, anigu hadalkaan diiday waqooyi bari iyo Dhulbahante iyo horta gabadhan dee waa iyadu way garanaysaa, waa in adeertaa baan malanayaa. Hadalka waxay tiri in adeerka waa la sitaa ka dhig, ceeb maaha gabadha haddii in adeerkeedu danqato. In adeer waad mahadsan tahay. Iyada intaasaan kaga gudbayaa, laakiin kan afhayeenka goodka isku sheegaya, war dadkan tallaabadaada leh inaad erabo haddii aadan waxba ku darsan karin ka gaabso, waa iga talo. Waadna mahadsantihiin, hore inoo wada.
Dr. Wishba BS bay noqotay.
Isug, isug, anaa uga jawaabay. Inaadero horta xanuun baa ku haya.
Sara Bukundhaane bala
Nafsiyan baad u xanuunsan tahay. Gabadhan horta waa inadeertay oo waa run, Dhulbahantaanu ilmaadeer ku nahay, laakiin maaha gabadh baharsame. Haddaad baharsame moodaysid, xanuun baa laakiin ku haya. Qofkii hadlaba in aad ka daba hadashid ama wax ku sumadaysid baad doonaysaa. Hadda gabadha waxa ku sumadaynaysa aad leedahay ilmaadeer ahaan bay uga hadlaysaa, waxaad u haysataa gabadh BS inay tahay. Maaha, laakiin meel kama jirto. Inaad xanuunka iska saar oo si nadiifa oo qalbi xaadhan oo furfuran oo dabiicad wanaagsan inaadan bulshada ula joog. Waxa aad turjumaysid hadda aad ka turjumaysid inaadan waa guriga aad ka timi. Qofka bini'aadanka wuxuu turjumaa hadalkiisu meesha laga soo barbaariyey iyo qaabka loo soo barbaariyey.
Korigee kundhaane, kornigee balnaadar aan cabaar jiide korigee.
Ila dalac, ila dalac, hadal ba haye, ila dalac.
Korgee, korgee.
Ila dalac, walaana dhaafayna.
Kiina ku horeynaya.
Isaga ku horreysay 5 daqiiqana ugu xidh.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
5 daqiiqo.
Wuxuu yidhi inaad caala tahay oo caala ama saddex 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 awda haa.
Saddexdaasaan saaraya saddexdaa
Wuxuu yidhi inaad caala tahay oo caala dhalay waa caddaan dhabe. Inaad caala tahay oo caala dhalay waa caddaan dhabe. Warniyo horta inaadan hadal yaqaan ahayn oo dood yaqaan ahayn oo kaftan yaqaan ahayn oo gola yaqaan ahayn oo geed yaqaan ahayn oo gabasho yaqaan ahayn, intaba halkaasay ka caddaa. Markaasaad rabtaa waqooyi bari Afayeen baanu ahay. Waxaad labadaa bilood u gelgelinaysay ee aad u ordaysay ee waxay ahayd war iyo cumaamad bay ahayd. Halkaa Dhulbahanta iyo cumaamada waxay ku dhufta. War nin dhalinyaro ah baa tahay inaad yaro waxaa ceeb iyo gaf iyo mowqif xumo iyo aragti gaabnaan iyo caqli gaabnaan iyo jaahilnimo iyo nacasnimo. Eeg, cad nacas horta waad leedahay, hadal nacas baad leedahay, cad nacas iyo hadal nacas labadaba waad leedahay. Intaba waxaa kugu filan adigoo nin dhalinyaro ah oo maanta waqooyi bari iyo deegaanadeennii Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaaladahaynu ognahay ay ka jiraan, halkaa inaad soo fadhiisato sida gabdhaha isku daydee. Waxaan cumaamadku leenka ugu jira baad isku daydee, mar baa tiraaho leen igu dabadara oo gabdhihii dhex rodo. Berrina waxaad rabtaa inaad Majeerteen hor fadhiisato, Warsangeli hor fadhiisato, Dashish hor fadhiisato, Leelkasada hor fadhiisato, Mareexaan hor fadhiisato, kasi qabe hor waad tiraaho afayeen waxaan ahay Dhulbahante. Warniyo waxaan sidani Bahar Same, garaadkii weynaa ee galab dagaalka, afayeen iyo aragtidiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii midna ma lihidi. Ya cadkan meelaad kala timi garan maayo, Maxamuud Garaadna ku sheegi kari maayo. Waa niman tala yaqaana oo xaaji yaqaana oo xilo yaqaana oo xeelad yaqaane. Inaad yarow waa in dib lagugu noqdaa ninka aad tahay la raadiyaa. Anuu nin laandheeraa oo reer Faarax Xagara oo Aadan Axmeda oo Axmed Garaada oo Buuhood la dego oo la yaqaano oo hayb lahood baan ahay, masab leh. Warniyow isku xishood oo waxaan sidan wax ka bedel. Anaa kula talinayo in adeerkaa kaa naxaye. Kole haybaad la sheegato, waxaa tiri nin Faarax Garaadaan ahay. Nin waxaan sida nimka waa gabadh baa kuwaday, Fiifi baa kuwaday. Waxay tiri hadduusan hadalkay kugu dishay, eeg, waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa lagu dhufta, hadduu garan waayana dushaa lagaga jiidaa. Wallaahi bilaahi tolaahi inaanan yeelan. Waxay tiri haddii uusan wadan, muxuu ahaa ninkii Bahar Rasme, ninkii Sayid Cali miyuu ahaa? Hadduusan Sayid Cali ku wadan anigu kuma jiro. Waad aamusta. Anugu waa necabahay ninka ragga hadalka aanu qalmin qoodha ah inuu ka aamuso. Inaad tiraa inaad roo mahadsantahay cad quudheedna lama qaato sidaad bannaan baa dad gub tahay. Inaad gubahayn baan umaanaya anugu. Gabadh baa intaa ku soo kortay bay ku tiraa hadduusan hebel ku wadan Bahar Same anigu kuma jiro. Waad aamusta. Maya wallaahi wii wataa ceeb. War aniga wallaahi dhul Axmed Garaad iska daay, Xirsi Cigaal haddaysan wadan xiniyaha ku meel maraya iyo raganimadeeda iyo nimadeeda. War nin isku xishood oo noo dhig waqooyi bari haddaad doonto, annaga nagu galgalo. Afyeenka Faarax Garaad sheego, anaa kaaga tegi, anaa bal boos kala xidhsanaya u sii daa kundhaanay.
Astaqfirullah, ilaahu tooba, ilaahay oo tooba. Horta in adeer, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan kuu jawaabo uma qalantid, mana jecli inaan kuu jawaabo. Inaynu isku taytal nahana inay dadku moodaan dooni maayo. Marka hadda dadku labadeennu arkaan oo kor saaran laba qof oo isku taytaloo googoosanaya bay ina moodayaan. Marka walaal qaali, wallahi waxba kuu jawaabi maayo. I'm sorry, intaasaan kaaga baxayaa. Walaana kuugu jawaabinayo bili lianna umaba qalintid walaala, say kuugu jawaabaa? War waa ka aamusayaa qofkan anigu.
Qalaa waan qaadan karaa dee.
Hore noo wada.
Horena wada, horena.
Maya.
Horena.
War maye, war maye, istaaye, istaaye oo Qolalkii jilicsantaa laydinka baahan yahaye, dadkii naasaha dhaadheeraaba meel walba cincda ka hayee intaad
Ay.
Odaygan xaguu nala aaday?
istaysaan Idinku haysa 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 duqaynina inaad adugu wiilasha Dhulmaantaad ku dirtaa dee miyaad waalan tahay?
Haa. Haa, waa isku diraay, adiga yaan ku ballaariya, oras ka tag adeer.
Maxaad
Oo kanna muxuu ahaa waniyo qolka cilaajiya badanaa, wallaahi bilaahi tiim.
Qolkaaga waa furin soconaya.
Waa furinba.
Furintaada Soo qabo, soo qabo.
Wallaahi bilaahi furin baynu fadhinaa.
Qolku waa de maya, horta hadday dadku saa aysan u kaftamin, waa meesha waxaa kama jiraan, magarata, rag waa kaftamaayo.
Waa wataa.
May, waa intaas, waa intaas, waa intaas. War ninkan waanu isnaqaanaa 10 joor hore ninkaas aragnay.
Ninkan hal qodob. Coach, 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 aan dadka dabageeyey. Ninkan horta waa nin hal qodob baan barnaamijkiisa ku qaatay. Halka qodob aan ku qaatay waa nin qalbi furan weeyaan oo iska qalbi furan oo daacad oo haddii qof iga xidh, haddii qof wuxuu hortuuro uu iska rumaysanaya oo iska qaadanaya, waa nin iska miskiina. Marka qodobkaasaa ninkan aan ama ku aan isriya kaga hor imaane. Hore u soco saaxiib, waana hawshaa waa taageersanaya cimaamadkaaga.
Inayna waxba isku hayn anigu waa ogaa, dadka unbaad buuq u istaadhaysay. Waxba inaku iskuma hayna, horeynu u soconaynaa. Yaan la odhan laba odayba halkaa isjiidjiidayey. Teeda labaad, anigu sidaydaba waxa mididaydu ay u soofaysan tahay waa labada darafood weye, labada dhinac dadka iga xiga weye.
Anigu wiil inadeerkaya ama inan inadeertay walaanan maygna ugu qaadanayn, waxna aanan oranayn, lana galgalanayn. Anigu qofka aan u socdo inaadeer ee aan doonayo inaan dhulka ka taago waa wixii Puntland ka soo jeeda iyo wixii Somaliland ka soo jeeda. Marka Cabdixaafid oo inaadeer, xaaraan bay iga tahay inaan may ku qaadanayn. Ciddii rabta inaynu labadeennu isku sii soconnana, wallaan anigu nin inadeerkay aanan ugu soconayn. Wabillahi towfiiq.
Waan aan gowdow aan meelaha shishe ma aadaa, qolalka shisheeye ee mise localkaa joogtaa oo kasoo xabaridataa?
Waniyow, anigu TikTok saan usoo galayba bishan iyo bishii horaan dadkayga soo dhex galay. Anigu marna Majeerteen, marna Isaaq, anoo waxaad arkaysaa Raxan Weyn la fadhiya. Wallahi wallah, dhowaan baan qolalkooda aan soo galay xitaa iyo iyaga soo dhex gala. Anigu sidayda bannaanba bannaan joog baan ahaa.
Ninka keliya uriyo qolka hadday
Wareede, goodkan muxuu ahaa? Goodkan ma nin cusub baa? Maamadkan aan ugu bumbuuniye.
Haa.
Haa.
Cumaamadka u buubuuni, u buubuuni, cumaamad weeyaane.
Muxuu ahaa ku naanay loogada iisoo dirdhe good.
Warba u dir Darwiish halgamay.
Inaadeer, haddaan kuu diraya inaadeer, haddaan kuu diraya.
Friends ma tihin? Friends ma tihin?
Joogaa, xaguu joogaa? Xaguu joogaa goodka? Xaguu joogaa? Magacaasa iga daranaya, good laacibkii miis baa.
Wuxuu joogaa Masar.
Xaguu joogaa? Masar ah?
Haa.
Kolkoliya meel way joogaan kolkoliya.
Marka goodka muxuu ku qortaa Masar jooga?
Dee waa waqooyi bari, waa wiil qalasa.
Kolkoliya meel way joogaan.
Muxuu yidhi? Xagaan joogaa wiil qalasho?
Xaguu joogaa wiil? Xaguu joogaa?
Masar waa Masar, ragga jooga waa adaa la ogaado.
Ee Masar dhalinyaro duruufaysan baa joogtee, ma dhalinyaradu ka mid yahay?
Maya, isagu ma duruufaysna.
Dhalinyarada duruufaysan.
Isagu ninkan Yurub buu ka tegay, baasboor buu sitaa.
Inaadeer, anigu Yurubtan aad joogtid baan kaala tegey maalinkii xabaddu bilaamatay.
Arma jooga Laascaanood baa joogaaye.
War u kaadi, u kaadi, ha caabaadine. Maalinkii xabaddu bilaamatay baan anigu tigidh goostay oo Laascaanood aaday. Haddana kuwa dhaawacaan ku hayaa meesha. Anigu jileecaas inaadeer ma qoro. Anigu si
Oo dee Darwiish oo arma isku aragteen, waa qoladiinii boodhka soo marmarsatay barigii, adiga Darwiish haagiyo.
Anigu afka kama hadlee, caadi baan ficil u sameeyaa.
Waa balsu waqooyi bariyo, balsu mud noo galo.
Intaad waqooyi, ani berigii waan joogay, maan dagaalamay. Ani Darwiishood maqribkaanu boor madaxa la geli jirnay, madaxaasaanu la geli jirnay.
Dee waa qoladaas ula socday, qoladaas Darwiish haagu la socday.
Maqoladiiba maqoladii darwiishoodba.
Haa.
Haa, oo qoladii madaxa boorka marsan jirtay, afkana cadaysan jirtay, ma jira dagaal ka soo baxeen.
Haa, tiimkaas ula socday, tiimka.
Ah, isagu waayo waa reerkee?
Isagu waa boqortooyada.
Ma baharsamaa?
Haa.
Ayaa jaamaca dowlad gudayey kaamilo soolaa waxaa ka oran maaye wadhinkiiru baharsamaaha, maxaad igu sheegi weydeen? War waa boqortooy.
Oo kaamil waxaas ula cararay.
Haa, wuxuu isla qarax buu kugu xidhayaa. War waa boqortooyadii, war waa boqortooyadii, war ha loo gurmado, ha loo gurmado, waa boqortooyadii iyo Masar.
Kundhane.
Haa, sheela. Haa.
Wayna salaamay. Aniga qudheyda hala Egypt baan ku hayaa gabdha halkii ku dhaawacmay, hala ogaado.
Adna ma gabdhaha haysaa?
Dee wixiinu waa tuumbaraac, dee wixiinu waa tuumbaraac weeyaan. Haa.
Meesha dadka isbitaalada waa wada jiifaana, dad badan baa jiifaan.
Inaadan ii soo dir loogada, boqol baa soo furaya life, waa hadda furaya degdegaaye. Loogada ii soo dir ninka, loogada dira u sheeqa markiiw loogada dir ninka.
Loogada.
Inaadeer, waxaad samaysaa bal horta
Profilkiisa ku dhufo, ka qaado gareed profilkiisa.
Bal horta follow baagi soo dhe si aan wax kugu soo diri karo.
Ninka aan waxba inaan u sameeya followba ima aha miyaa?
Horta follow baagi soo dhe.
Waagii 2003 board baan marsan jiray, board intaa board baan marsan jiray.
May Boodhka inaadeer weynakoo dhan baa wada marsanaye.
Haa, dariish hawdaa ku qaday, anigoo ku qadeyn kari waayo habeenka anoo board.
Waa nacasnimo ku heshee, waata anigana halkaa dhigtay, adigana halkaa ku dhigtay.
Arrimo dhigin aday ku dhigtay, adaa looga watay, aniga.
May inaadeer, hadalkaaga iyo afkaaga xor baad u tahay. Shiilay, maxaa tiri inaadeer adiguna?
War ma maqlaysaa? Waqooyi bariyo, waqooyi bariyo, ma maqlaysaa? Dee ninkan iyo waxba hadda i bidhaamaye, loogadaada iska sido, ninkana aadin Darwiish halka.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa dareensana, waa dareensana.
Haa. Dagaal baa meeshaa jira, arba wax ku weydaa waarda ninka ha galaafan Darwiish halgamayo.
Waa dareensana, waa dareensana. Isaga iyo Shiila, Shiilan maxay tiri? Anna gabdho dhaawacaan hayaa.
Walaal, soo bax bal, Shiilay, ku socoodna.
Aniguna waxaan hayaa gabdho halgankii ku dhaawacmay. Marka cimaamadka loogada daaliisa dhajiyo Egypt oo ku hayaa gabdhaha xaaladooda kasoo darsan.
Waa si wanaagsan, waa lagu soo dejinaya adigana walaal. Yaa hadhay, yaa hadhay?
Gabdhaha qaar ba waxay u baahan yihiin qalitaan degdega marka.
Waryaa, ninka Jaamac caa werar baa haysta, ninka Jaamac Cabdo werar baa haysta. Nin baa wala
Waadhe laakiin dee niyow waa niyow, laakiin afhayeenka waqooyi bari baa isna Kabtan Ruush kiisaska ma loo gudbiyey? Kabtan Ruush laftiisa kiisaska in loo gudbiya ahayd, waayo kiisaska isagaa soo kiciya, soo qabanqaabiya. Kabtan Ruush oo bal kiisaska laftooda ba la wareeg, la wareeg.
Werwer culus.
Ma kiisaskan hawshan?
Haa, Kabtan Ruush laftiisa waa dhibacday, afhayeenka guud buu ahaa.
Dr. Rush miyaa afhayeenka guud?
Horta Khamarjiyo, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Anigoo iska cusub oo markaa dadka soo dhex galay baan hameen halkan waxaan idhi, waniyo kaalaya, madaxweynaad samaysateen oo madaxweyne ku-xigeen baad samaysateen, horta afhayeenkii guudiya ah booskaasaan idhi, anigaa booskaa doonayaba, halkan aanu mid isku qabsanna. Anoo booskii iska raadinayo isleda booskan cidba ma aha baan tegey qol halkaasoo kale. Markaasaa lagu yidhi, waniyo ninkaasaa booskaa fadhiya, Kabtan Ruush. Kabtan Ruush qolkii baa laiskugu kaya keenayoo markaasaa la yidhi, waniyo ninkana kaaga horreeyey booskan isaga kusii shaqaynayey, dee inaad u tanaasul. Ninkii horta waa u tanaasule, waanuna is aragna. Anigana meeshii waxaa laygu siiyey booska ah ama duulaha guud, ama duuluhuna waa dagaalu jooge. Kolley dadkuna de waxay arkeen anoo meelaha ka xabadi ridanayo, dad badan qoorta haya lalaadinaya. Niyow booskii sidii baan ku qaatay, dee booskaasina banaankaasi u yaallaa. Dee wakaa inaad ninkaasna waa soo aragna, waa soo kala calaf qaadna.
Haa, ninka geed waa kusoo xidhay.
Maya, garaad hadda la wareeg buu dhahay, soo qabsoo kabta Ruush oo ku wareeji ninka xilka.
Oo Ma ima wareejinaya booska isagaa ninku hayee, booska isagaa haye, ileen been ka sheegi maaye.
Oo dhegeysa kundhaanay ee ninkan booduhu gashaa dadka dhaawacahe, anigu weli islaami jamahiiran hayaayo oo dhaawace, dee Kabtaruush u sheeg anigana inuu ii ogolaado.
De waa inaad isagu kusoo diiwaangeliyo, isaga dadka diiwaangeliyo.
Shiila, inaad yar gabadh baa tahay, aynu kala xishoonna, bilaa calaykum, in la kala xishoodaa wanaagsana.
Islaami dhaawac.
War maxaa khaldan? War waa islaam atoo salaamaya qabarjow adiyo Cabdixaafid.
Salaamullah, salaamullah.
Kunaay awaan.
Haa, waan ku maqlayaa.
Salaamay Qabarjow. Salaamaya kunaay adiyo raggaa.
Salaamullah, salaamullah, waa kan kabta Ruushda soo dhacay.
Yaa.
Horta inaad horta aad baan idin salaamaya. Horta habeen dhaweydna inaad qolkaaga de waa layga tuuray.
Shiilay.
Inaad qolkaagu waa qol dee xoogaa habeenkii dhaweydna waa lay tuuray. Arrinkuna waa arrin aad bay magaranaysaa ay qalad u ahayd.
Dee qoladiidii baa istuurtay, ciddii Axmed Garaadka iyo baa
Inaad de maya inaad de maya de maya inaad wax balaayo horgallo hindi qashin waxaana garanayn balaayo qalbada wada jabanta oo niikinaya umaad meesha wada keento. Aniguna waxaa col baan la ahaa la iyo qof horgalo.
Ninkii ku dejiyey muxaafid buu ahaa, muxaafid buu ahaa, maad maqli weyday malaa.
Maya, qalad dee inuu dejiyo ma ahayn, qalad weeye, qalad weeye. Marka xasaanad baan leeyahay dee inaad anigu nin xasaanad lamaan ahay, qolalka uma bendin, qolkaagana yar imaadaa.
Oo muxuu ayga kula dhacay cali duduayga?
Qolalkan anigu Waa iska soo diray, iska day. Cali dulduulku waa kee?
Libaaxa buu
Cali dul libaxa bood maba aqaane, muxuu ahaa libaxa bood? Mid layaa jira.
Haa.
Ma bisada buu hodlaa taqaana miyaa, garaad?
Haa, bisada bisadaan maqli jiraa, laakiin libax ma maqli, bisadaan maqli jiraa.
Magac cusub buu weeyaa adkaatay.
Haa, bisadaan maqli jiray. Marka ya ha, marka intaasaan maqli jiray. Erta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
War nin baa ku haystaa afhayeenkii Kabtan Ruusha wey bal.
Yow, Inaadeer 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 horta dee afhayeen nin walba iskama noqdo.
Waa lagu haystaa.
Ninaan reerkiisa ka adkaan karin afhayeen ma noqdo. Marka hore waa inaad galoofis gashato, reerkaaga karbaashto, TikToka ka saarto, aad u adkaato weeye afhayeennimada. Markaa bannaanka aniga iga taala waa kugu wareejinaya afhayeennimaduna. Inaad dee waan ku harjada anugu, ma aha meel nacfi lagu helo dee, meel nacfi lagu helo iyo meel wax lagu qaata iyo ma aha. Waa meel aad u guda badan oo ma garanaysaa cadow fara badan aad ku yeelanayso oo dadkoo dhan isku nacaysaan. Waxaa Dhulbaanta hindi iyo qarmuun yaacaya iyo horgallo.
Waxaas way kula dagaalayaan. Boqolkaa tagtaba qaar baa ku daba yaacaya, commentiga kugu caayayaan. Marka meel sahlan maaha. Marka garaadku hadda hadduu u baahan yahay, haddaan ku wareejinaya. Saas now baan ku wareejinaya hadduu u baahan yahay. Waxba ilama aha. Hadda waan kugu wareejinaya garaad, haddaad ku shaqaynayso waan kugu wareejinaya. Laakiin nin adag inaad noqoto lagaa rabaa oo dee qashinkan iyo horgalladan iyo hindidan iyo waxan waa ku eriyan doonaan. Ma garata?
Libaaxyada nagu dhufto libaaxyada.
Isug, isug, isug. Ukaadi waa libax buu
Marka waxaa inaad babisaa lagaa rabaa ya.
War horta Kabtan Ruush inaad soo dhawow. War horta inaku waxaynu isku raacnay halka waddo aynu wada marnay hal qadiyad bay ahayd inaynu ku wada shaqayno. Maxaan ku idhahdaa, booskaasna inaadeer anigu rabitaan horta aan u rabo inaan mafac ku helo maaha. Waa boos aan u rabo.
Anagu libaaxyahan Meesha ku qaadanaa afhayeenka iyo diyaaradee.
Dee inaad erow maad iga geshid raallaha wo sidii dad waaweyn baynu u sheekaysananaha.
Miro inta laga dhargaa la odhanaya sida.
War Ilaahay yaa garanaya nin qolkan waa furan caadiyaba kii soo galaaba. Horta maxaa dadka wada wereeriyey inaadeer? Horta waxa aynu u wada soconno labadeennu waxa weeye in aynu waxbaalaha ka jafno. Midii aynu waddada u wada marnayna midaasay ahayd. Diyaar baan waay anigu booska aad hayd dee inaad erow ikeed.
Inaad gabadha qolkeeda waa lagu gafeeyey. Inaad badda ha gelile, gabadha qolkeeda nin kale uu ku gafay markii uu soo qabsaday Kabtan Ruush la leeyahay.
Bal inaad erow ikaadi, dacwadda hadhow baad furaysaaye. War waa maxay dee sidani? War inaad Kabtan Ruushow booskaaga joog, aniguna waan kugula shaqaynayaa, anigana booskayga igula shaqee. Inaad erow qaali, anigu sidaas baan ku talinayaa. Maxaan ku idhahdaa, in aan wax laga helayn manfacana anigu waan ogahay, laakiin anigu ujeeddaan ka leeyahay cimaamadkan. Ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay, hadda ninkaa u sarreeya waa khamarji. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi qolkiisa haddaan tago ima soo qabanayo, li'anno maxay tahay, imaba yaqaandii u kaadi.
Ninka la yidhaahdo
Inaad isug, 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 isug.
Goodka way maqlaysaa?
Hadalka dhamaysta. Isug inaadeerow. Anigu marka ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay, wa bal horta dadkan anigu hameen iyo maalin aan u dagaalamayo, bal horta inaan horta marka koowaad isbaranno. Markaanu isbaranno markaasaan inaadeer aweegayga dib ugu noqonaya oo dadka qoorta aan qabanaya. Awalba anigu dhowaan baan u imi dadka, intii ka horreysana dad baan ku dhex jiray, dad baan intaas hameen iyo maalin aan surkaa goyn jiray. Waynu isku aragnay Kabtan Ruusho, waynu iskugu nimi adiga iyo Maxamed Darwiish iyo rag badan.
May maqlaysaa goodka? May maqlaysaa?
Si fiican inaadeer.
Xaqiiqadana daba ku siinaya igaho dhulbahanta inaad ha eeg, dhulbahanta inaad anigu horta anigu arrintan aan ka shaqeeyo arrin aan niman cadowahoo aanu ishayno oo shisheeye aan challenge kula jira wey. Culays baba igu haysaa iminka haddaad iga wareejiso oo aan iminka kugu wareejiyo foostada. Nin aad u foosta riix badan baan ahayoo dee halka waan ka faa'iidayaaba. May maqlaysaa inaadan oo qolka
Ninka waanu ka faa'iidaysanaynaa, ninka noogu wareeji.
Horta dhegeyso, horta wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegayn. Dhulbahanta waad aragtay hameen walba ragga caaytamaa qolalkaas mayga ku qabta, waad aragtay waxa ay faa'iidayaan iyo libaaxyada dabdamisku waa laba libaax bay leeyihiin, habeen walba laba libaax baa lagu dhuftaa. Fiiri, anigu life baan soo galaayo, waxaa laga yaabaa 7 saacadood inaan arrimahooda ka hadlayo, diyaarad iguma dhacdo, waad aragtay. Fiiri hadda haddaan hadda qolkayga u madax bannaanaado, foostada dhulbaanta dhexdiisa foostooyinkan ku riixa keliyaysan ka bixi karinba, aan ka dhargeeyaaba haddaan lacag rabo weeye. Fiiri, waan awoodaa maalin walba inaan laba reer intaan mayg iskugu qabtaan aakhira iskugu diro, waan albaabada intaan xidha aan idhaahdo laba libaax bay ku degaan. Fiiri, intaasaa iga badnaa, intaasaa iga badan. Waa haddaan dhaqaale raadinayo, nin dhaqaale raadinaya ahay. Qolkayga waad aragtay inta daawata, ma qof iga fiyus badan baa jira? Waxaan qayliyo o dhan, waxaan meesha ku wada qayliya maarta, nin iga fiyus badan ma jira? Ma jiro. Dhulbaanto iga fiyus badan Mii Cabdi baa ka jira. Wax meelahan yaaca o dhan, dhulbaanto o dhan, waxaan tuugsadayaasha o dhan waad aragtay, anaa ka fiyus badan. Haddana anigu qolkayga dee ii kaadina inaad ii dee inaad ii kaadi horta dhegeysadii war dhegeysa.
Kundhaa qolkeeda 400 baad
Inaad haddaad booska u baahan tahay, Ilaahay caabuday baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Haddadaa aan taaganahay looga soo samayso qolkii Darwiish Kibreyna gee, waa kugu wareejinaya oo Ilaahay igu ogyahay. Dhegeysadda inaad godobta aan ku qaba haddaad ogaan waraa. Fiiri, godobta reerkaygii oo dhan miyaad aragta? Waa kala dhimanna. Soomaali Maxamed oo dhan waan kala dhimanna. Cid aanaan kala dhiman Soomaali Maxamed ma jirto. Waxaan aad arkaysaan habeen walba is eryanayno, hindi ee dhulbaanta ee qarmuun iyo horgallaa, waxaas waxaan isku haysanaa nacfi maaha. Waa inaan danahooda iyo khatarta ay nagu hayaan aan ka hortaaganahay. Inaadeer, wallaahi anaaba hadda waxaan kuu sheegaya, hadda waxaan ku leeyahay afhayeenko, inaadeer qadiyad un baan de ugu dhintaa mooyaane.
Nacfi hadday noqoto, wallaahi waxaa kaaga nacfi badan hadda kuu sheegaya goodkani waxaad ka sheekaynayso, waxaad kaaga nacfi badan sida Dhulbahanta wax looga hela mataqaanid. Waa inaad Dhulbahanta isku dirto, mayg u qabato, hameenba laba isku ballamiso, hameenba reer ka soo xidho, hameenba naag yar ku dhooqaysato. Saasaa inaad wax lagu bixiyaa, wax looga helaa Dhulbahante bara. Inaad ma aha inaad tirahdo waan difaacaya iyo good baan idiin hayo, afhayeen baan idiin hayo. Dhulbahanta waxba kuma bixiyaan. Waa haddaad nacfi raadinayso, gaagsaa waxba ku heli maysid. Haddaad goodnimo rabto, inaad ii kaadi, haddaad goodnimo rabto, mutadawac baad noqonaysaa. Eeg, nin mutadawac sidayda ku shaqeeya, nacfi aan raadin, challenge aan qolkiisa ku qaban, dad aan tuugsan.
Meeshu Bilaal malcamad baa Waxaan dhegeysanaynaa
Eeg. Inaad ii kaadi, eeg eeg.
Adeer, waa lagu siinaya hadalka ninka ixtiraam.
Hadalo inaad u kaadi, maxaa ku dhacay Cali? Inaad nin weyn iska dhigo, eeg. Eeg inaad
Maxaa nin iska dhigaa? Waxaan ii akhriyay samana waxaan aaminsanba libaaxyada kuwii lagula dhacayo mayn ahayn.
Niyow inaad de waxaan horta ma dhuculu la sheekaysan.
Dee inaad meel libaaxyada habeen walba lagula dhacayo.
Niyow muud naga gal inaad.
Maanta kulama dhacayn.
Suga hadalkan soo dhigay
Inaad dhegeyso, eeg, waraad dhegeysanaya, eeg, fiiri, anigu inaad de muud gal, eeg, inaad muud gal, eeg. Marka libaaxyaa lagula dhacay, dee libaaxyaa haddii lala dhacay, shabakadii maxay qarmuunka ahayd baan burburinay. Meeday wixii xumaay qarmuunka ahaa, hindidii xumayd wixii miyaad aragtay? Axmed Garaad baanu nahay, lalalala, dowlad baanu midaynan. Xaggaad ku dambaysid aaladda TikTok la soo kamay naqixin aaladdan walaal waad ka qaadeen, yaad uga qaadeen? Kabtaruush baad uga qaadeen. Ninkan marka bahar sama ma qixin karaa? Sida aan reerka u edbiyey ma u edbin karaa? Ma edbin karo. Hindida iyo waxaasoo dhan budh inaad madaxa kala dhacdo, habeenba mid qalbada jibisaa la rabaa. Ma fahanti?
Ninkan waa kaa la dheerisay oo garaadkii dhammaanay.
Horta balukaada inaad eeg ha qaylanina.
Ninkan baar sabadiis maxaa kaa galay oo ninkaan laan
Caliyow, inaad marna eeg, marna inaad WhatsApp iga soo wacdo ood ibarido ood tirahdo inaad daa Eeg, waad ibarido marna inaad Inaad dhegeysade, inaad dhegeysade, eeg, inaad marna ibarido inaad ha isku dayin.
Anaa kaa soo WhatsApp. Anaa qof yaroo miskiin oo garaawaysta. Soodiilaa maba garanaya, maxaan kaa barya? Ima garan maysid be.
Dee muud gal waa yahay inaad deynigada kuma aqaano, waa muud inaga
Haa, imama taqaanid be, maxaa WhatsApp ka soo wacaa?
Waay muud galada waay. Dhegeysa haddaba marka, goodkow anaa diyaar u ah. Anigu waxaan rabaaba inaan cibaadaysto oon habeen calibadhigan tunka qabto oo aan caaqiro u diro oo habeen kale mid kale tunka qabto.
Diyaaradihii baa naga go'ay Diyaaradihii yaa Ilaahay wax siiyey.
Ma fahanti? Aad ma fahanti? Dhegeysada inaaden marka soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa inaadeer. Iska daa waxaan hindidaasoo dhan waan cadaabi lahaa habeen walba. Fiir
War haaya, gabadha qolkeeda maxaa tiri?
Deni waxaan inaad
Qolka gabadha laga tuuray.
Horta hadalka ma soo dhigaa nacala niyow sawirhan, niyow nagaba degniyow daalniyow dabada weyn. War waxaan wax dhuculaa la sheekaysan jira, waxaan ragga ma aha, golaha ragga lama keena mugti ma aamus yaqaani.
Ma yaqaan.
Afar isla meelaha aro tago, Axmed Garaad baanu nahay, meelaha ka soo dhe. Ceeb weeye, qolka madax baa saaran.
Waa dhamaynayaa nin Axmed fadhiisanaya ma xataa haddii
Nin Axmed Garaad nin difaaci kara maaha, waa nin jilicsan.